Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah uu qabsoomayo shirweynaha afraad ee xisbigaasi oo marar kala duwan oo dubadhac ku yimi. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo Isniinta 3da Agost warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in 4ta bisha 10aad ee sanadkan la qaban doono shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxaanuu tilmaamay in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga keliya ee u suura gashay inuu isku diyaariyo qabsoomidda shirweynihii afraad ee xisbigaasi, islamarkaana waxa uu xusay in xeerarka xisbiga ay waajibinayaan in la qabto shirarka xisbiga, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Mudane Xinif ayaa dhammaanba xubnaha xisbiga Kulmiye iyo cid kastoo kasoo qayb galaysaba ugu baaqay in shirkaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland.
Halkan waxaa taagan guddida qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaana filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna imanka u diyaar garoobaya. Waana de wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer 14 uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinac kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabano shantii sannadoodba hal mar inuu ka yaryahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabanay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Octoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Cabdikariin Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.